Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayay xiisado dagaal, gaar ahaan xalay oo sida la sheegay u dhexeeyay taliyihii hore ciidanka bileyska gobolka Banaadir iyo dowladda, ayaa shir jaraa'id oo xalay magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladihii u dambeeyey iyo xiisada dagaal ee kasoo cusboonaaday magaalada. Waxa uu sheegay in dowladdu ay mas-uul ka tahay nabadda, balse hadda aysan u qorshaysnayn tallaabo ka qaadista taliyihii hore ciidanka bileyska gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaala iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horeysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dad mas-uuliyiin ah ay ka shaqaynayaan kala furfurka ciidanka ayna abaabulayaan maleeshiyaad.
Dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyed ka dhexeeya. Siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, isjiidka siyaasaddu waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay ha laga waantoobo, ciidan ayaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankune diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan.
Jawaasiis Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.